Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa warbaahinta Hiiraanweyn. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay ku soo xadgudubtay madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed kadib markii ay heshiis la saxiixatay maamulka Somaliland. Ra'iisul wasaaraha oo ka hadlayay kulanka Qaramada Midoobay ayuuna waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya damaca ay ku dooneysay in markaasi qaybo ka mid biyaha Soomaaliya ay qaadato uu ku tilmaamay sifo sharci darro ah. Waxa uuna sidoo kaleeta sheegay inuu arrinkaasi noqon doonin mid bal markaasi dowladdaasi ay ku guuleysato. Itoobiya ayaa waxa ay heshiis la gashay Somaliland sanadkan aynu ku guda jirno bishii ugu horeysay. Heshiiskaas ayaana waxaa aad uga soo horjeestay dowladda federaalk Soomaaliya, waxa ayna dowladda Soomaaliya sheegtay inuu yahay heshiiskaas sharci darro, maadaama qaybo ka mid ah Soomaaliya ay si madax bannaan ay ula macaamiilayso dowladda Itoobiya. Waxa ayna ku tilmaamtay arrintaasi mid ka soo horjeedo xeerarka caalamiga ah ay ku dhaqmaan dowladaha. Khilaafkaas ayaana cirka isku sii shareeray. Dowladda Soomaaliya ayaana waxa ay sheegtay in gudaha dalka Soomaaliya ciidamada Itoobiya ugu sugan ee AMISOM ay ka bixi doonaan marka la gaaro December sanadkan aynu ku guda jirno. Itoobiya ayaana arrinkaasi waxa ay sheegtay inaynan noqon doonin mid suurtagal ah, iyaduna ku tilmaamtay in ATMIS ay kasii tirsanaan doonto. Ciidamada Masar ayay Soomaaliya sheegtay inay imaan doonaan gudaha dalka Soomaaliya. Itoobiya ayaa sidoo kaleeta arrinkaasina ka soo horjeesatay, waxa ayna sheegtay in ciidamada Masar aynan imaan doonin gudaha Soomaaliya, gaar ahaan xaduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Hadalkan ra'iisul wasaaraha uu ka sheegay Qaramada Midoobay ayaana noqonayo mid bal markaasi cadeynaya mowqifka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan in Itoobiya ku soo xadgudubtay biyaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeta madax bannaanida dalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.